Madaxweynihii in before iyo after laga hayaa nasiib darro ah oo ceeb ah. Shalay isagoo le dastuurka anuu ku dhaqmi maaye, dowladda dambaa ku dhaqmaysa. Maantana uu leeyahay waa dhaqangal, hadda lagu dhaqmaya. Macnaha waxay kutusaysaa waxa weeye waxa loo socdaay inay muddo kororsi tahay. Marka waxa weeye dastuurkaasina wuxuu ku jabay kooramka lagu ansixiyeyna kooram loo dhan yahayna ma ahayn, sifadii sharciga waddadii loo marayna waddo saxa ah ma ahayn. Ogna madaxweynayaashii dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland muddo dhowr iyo toban 20 beri ku dhaweybay waxay dhex joogeen xayndaabka Xalane, iyagoo u jooga waxa weeye war doorashooyin baanu soo qabanay, saddexda maamul goboleeda dhibana doorashaha loo diray. Madaxweyne waxaan aad wadana aan ka heshiin, oo madaxweynuhu dhagaa furaysanayo, oo mar walba madaxweynuhu gidaar qabsanay, gidaarku qabsadana loo fusinayo oo loogu tegay, oo heer xitaa markii dambe uu yidhahdo fiilada loogu yimaado uu dagaal ku gala, loogu tegay fiiladii. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya waxa weeye in wax Soomaaliya heshiis ku tahay, qanaacad ku tahay, in laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socday waxaa weeye sidii shalay laamigan siyaasi looga afduubtay inuu tallaabo hadda rabo dad siyaasiyiina u weeraro, dadka u caburiyo, u afduubo, wuxuu rabo u sameeyo si uu meesha usii joogo.
Ma xog ahaysid baa jirta?
Haa, waxaa ku tusaale ah habka ciidamada amniga loo kala bedelayo, loo magacaabayo. Madaxweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne reereed maa, waa madaxweynihii dalka. In sarkaal gobol Soomaaliyeed kasoo jeedintay xilka laga qaado, la magacaabo sarkaal madaxweynaha la hayb ah, hay'adihii amniga, hadday qeybaha booliiska ugu muhiimsanaa operation-ada ay noqdaan, haddii militariga ay noqdaan, haddii nabad sugidda ay noqdaan, kulli ay madaxweynaha la qayb la hayb yihiin.
Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu weeraro siyaasiyiin waaweyn. Waa dabcan eedeyn iyo dembi aada u culus oo waxa ka dhalan kara ay tahay ilaa heer maxkamadeed. Caddayn ma u haysa haddii lagu yihahdo?
Aniga dastuur la isku laaluushay oo corruption lagu ansixiyey oo xildhibaanadii lagu laaluushay oo diyaarado markay dastuurka ansaxiyeen qaarna diyaarado lagu guray, cumre la geeyey, ra'iisul wasaarihii la yiri sii raaco cumre aada, oo la yidhahdo cumre dhan oo dee cibaadada Ilaahay lagu isku laaluusho, oo mataqaanaa qaarkoodna xilo loo wada magacaabo xubno ay wateen, waxaasi dastuur noqon maayo. Madaxweynaha erey wuxuu odhan jiray ahayd maruu Garowe ka hadlayey shir Heritage ka dhacay, wuxuu yidhi 8 February baad maamalanay waxa dhici doona annagu ma naqan. Madaxweyne maanta annagaa kule 15 May iyo 14 April waxa dhici doona annana ma naqan. Marka madaxweyne Xasan dadkan wuxuu ka dhacdhicinaya hadda waxa weeye dhar anigu aan tashay baan rabaa inaan doorasho ku qabsado. Waxaa leeyahay madaxweyne cid kaa yeeli mayso. Waxa dhacayana haddaan kuusii sheegay, waxa dhacaya waxa weeye dhammaan horta baarlamaankii aqal labada aqal 329 xildhibaan wey, ku dhowaad 160 xildhibaan gacanta dowladda kuma jiraan, deegaanadoodii bayna ku laabtay. Kuwa hadda joogaana deegaankoodii bay kusii laaban doonaan. Ciidamada dowladda ee maanta dowladdu haysato waa qaybsami doonaan. Maxaa yeelay waxaa ciidanka iyo dowladnimada lagu xukumaa waa sharci iyo mandate wey, iyaguna waa kala qaybsami doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waa kala qaybsamayaan oo hadda lasii kala qaybsanya, waa lasii kala qaybsanaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkiin baa kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee wadanka, doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale oo dabcan siyaasadda ku saabsan. Guddoomiye, Ramadaan kariim, soo dhowow.
Ramadaan mubaarak, dhawahay.
Dabcan dhowaan golaha baarlamaanku waxay sameeyeen oo ay meel mariyeen dastuurka Soomaaliya oo dabcan la dhammaystiray, iyadoo muran badan arintaasi ay ka taagnayd oo xildhibaanada qaar ay dibadjoog ka ahaayeen. Ugu horeyn, hanaankii loo maray ansixinta dastuurka sidee u aragtaa?
Waa su-aal fiican. Runtii dastuurkii maalintii dhaweyto dowladdu madaxweynuhu sheegay iyo golaha labada aqal ee madaxtooyada Villa Soomaaliya u afduuban waxay dhaheen dastuur baan ansixinay oo waan dhamaystirnay. Runtii waxaan odhan karnaa waxaa weeye waa arrin tallaabo dalka jiha runtii halis ah u horseedaysa. Dowladnimadii muddada dheer sidii la ogaa lagu soo kakabayena u jihaynaysa jid maaragtay runtii khaldan oo jid burbur ah inay u horseeto. Dadka Soomaaliyeed waan ognahay burburkii kadib intaa waxaa laga shaqeynaya waxaa weeye qanaacaad dadka Soomaaliyeed laisugu soo dhaweynaya, wax dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo. Marka sharci hal dhinac intuu qortay samaystay yiri sharcigaasaan rabaa inaan dalka ku hogaamiyo ama aan ku dhaqo, waxay la tahay inay tahay qariska tuurnimo inay tahay.
Runtii dastuurka dhamaystirkiisu, marka dastuur la dhamaystirayo, inagu waan ognahay dastuur waxaa jiray kumeel gaar ahaa 2012-kii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ansixisay, samaysay, oo runtii dee xilligii waqtigaa joogay dastuurkii lagu soo caanamaalay, Xasan Sheekhna laba jeer lagu doortay. Dowladdii xilligaa dastuurka samaysay Sheekh Shariif hogaaminayena lagaga guuleystay oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku hayo lagu soo caalamaalay ayaa dadka Soomaaliyeed muddo kusoo dhaqmayay. Mar kastana waxaa loo mataqaana ololeynaya in dastuurka Soomaali dastuur oo dhammaystiran tahay in mataqaana laga shaqeeyo dhamaystirkiisa, laakiin sifo sharciya loo maro dhamaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay ayaa intuu meel ku xidhay guddi jiray dastuur anigu sidaan anigu raba ah intaad waxay igu qortaan iyo ansixiya, cid aan kala tashanaya, hadday state tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhan walba ay mataqaa, hadday cid walba ay tahay, kala tashan maayo, wax aniga ii go-aan baan samaysanaya ayuu dastuur ku samaystay ku ansaxsan. Waxaana dastuurka loo sameynaya madaxweynuhu intaa u ordayana waxay ahayd extension inuu muddo xileedkiisa waqtigii la doortay waqti ka badan oo aan sharci ahayn inuu ku darsado. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka kasii dhamaanay dastuurkiisi habkiisii oo dhanba in qaab khaldan loo fahmayba habka dastuurka loogu dhaqmo. Oo haddaan tusaale yar ku tuso, dastuurka hadda madaxweynuhu ku dhaqmayo, dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo ayaa waad ogtihiin mar isku dayday in dastuurka la dhamaystiro, dhaqaalana ku bixisay. Markii dastuurku gabagaba marayay waxaa soo baxday qodobo siyaasi ah oo aan la dhaafi karin oo u baahan heshiis in laga gaadho in ay ka horeyso dhamaystirka dastuurka. Horta in qodobada laga heshiiyo. Maalin dhowta madaxweyne Farmaajo uu hadlayay ina uu ka dhawaajiyey Xasan madaxweynuhu isagoo horena u ogaa hadeerna og qodobadaas ayuu dadkiiba intuu isku sii diray oo maamul goboleedii sii kala kaxeeyey oo qaar maandoodkoodii si sharci daraa muddaxiloodkoodii mataqaanaa ay u dhaafeen uusan doorasho u qaban, qaarna isdoortana yidhi doorashadiina waa sharci darro, ayuu dadkii aan isalaamayn buu u dhaqaaqay dastuur kharash gelistay, isagu samaystay, iskuul la ekeysiye, dhar la eg. Qodobo yarar waxaa ku jiray mar uu lahaa ra-iisul wasaaraha waan eryi karaa iyo mar qolo mucaaradka uu ka kaxaystay odayaalo oo u goostay uga dhigay soo dhaweyn inay wax ka bedeleen camal oo dadka ku qanciyo yidhahda qodobo layga dhigay baa jira. Laakiin dastuurka horta qodobadii muhiimka ah ee asaasiga ah ee laga heshiin lahaa horta ma laga heshiiya? Su-aasha meesha taalla waa maya. Macnaha madaxweynuhu dastuurka uu samaystayna wax kala maya, waxaa weeye waa inuu hal sano extension ku darsado. Dastuurkana waa heshiis bulsho, waana wax u baahan dadka Soomaaliyeed inay is ogol ay ka gaadhaan. Hada jeer waxaa aada suuqa loo gelaya waxaa weeye dastuurkii 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne hore Puntland lagu dacaynayaa waa dastuurkii Cabdiraxmaan Faroole iyo dastuurkii Sheekh Shariif, waa tiimka Xasan Sheekh ag jooga. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay dastuur aad xildhibaanada iyo siyaasiyiinta masaakiinta aad uga faa'iidaysata duruufta iyo biilka ilmaha yaa noqon maayo dastuur Soomaaliya ku dhaqanto, ee waa dastuurkii Xasan Sheekh. Taa niyadda iyo maanka ku hay. Dastuur aad samaysatana waad muddo kororsi ku raadinaysidna mid soconaya ma aha. Ee madaxweynuhu dastuurkan aad ku dhaqaaqday jid runtii maaragtay dalkan aan wanaag u horseedin iyo horumar ayuu buu mataqaanaa u horseedaya, burbur weeye ee jidka uu qaaday dastuurkani. Madaxweynuhu ka laabo kii 2012-kii lagu heshiiyey, kii ay Soomaaliya heshiiska ku ahayd kii ku laabaan madaxweyne aan kugu caqal celinayna. Laakiin dastuur aad xoolihii dalka iyo dhulkii dalka intaad xaraashtay, aad siyaasiyiin ku laaluushtay, qaarna aad diyaarada cimraha ku gurtay, qaarna aad safiirra ku abaalmarisay, qaarna aad xilal agaasimayaal siisay, dastuur kuuma noqonayo madaxweyne. Kooramkaad ku ansixisay adigii guddoonka baarlamaanka ee ku afduuban, kooramkeeduna ma dhammaystireen, 150 xildhibaan ka badan ayaa bannaanka ka joogay. Marka runtii dee dadka Soomaaliyeed in lagu jahwareeray waxaan jirin ma jirto. Madaxweynaha shaqo badan baa sugaysay inuu dhammaystiro la dagaalanka argixisada, dadka Soomaaliyeed inuu isku ururiyo, isla raadiyo, in wax allaale wixii maslaxad ah, xal ah inuu ka shaqeeyo. Waxyaabaha kugu sii cajaa'ibsan waxaa ka mid ah ee soo fiirsane, madaxweynaha waxaa dastuurka kala shaqeynaya ansixintiisa kuwa madaxweynaha Puntland la dagaalamay, kuwa madaxweynaha Jubbaland la dagaalamay, kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed la dagaalamay, kuwa madaxweynaha Galmudug la dagaalamay, kuwa madaxweynaha Hirshabelle la dagaalamay. Marka madaxweyne
Miyaysan la dagaali karin oo ka aragti duwanaan karin?
Way ka aragti duwanaan karaan, laakiin dastuurka ayaa ku dhaqmaa, waa wax heshiis lagu yahay wey. Marka aniga adigoo is hayna, marka aynu dastuur anigu aan samaysto, see igula dhaqmin? Maba heshiisba ma nihinbi. Waana waxa la aan ku dhaqmayna sharciga ah, maadaama sharciga dastuurku yahay heshiis bulsho, Dadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna kay ku dhaqmaysay dowladnimadeena ay tahay waa inay isfahan waa iyo is afgarad meesha ka yimaada. Midda kale, dastuur goormaa la dhamaystira? Waa marka dalka Soomaaliya jamhuuriyaddiisu dhamaystiran tahay. Somaliland baa inaga maqan oo wax tabanaysa, Puntland baan gacan lagu hayn oo wax tabanaysa, Jubbaland baa wax lagu hayn oo wax tabanaysa. Saddexda maamul goboleedna madaxweynaha waxay kula joogaan waa afduub wey, maxaa yeele mandate sharciga kulama joogaan, qaab afduub buu ku haystaa. Marka lama dhihi karo marka waxaa weeye dastuurka laga shaqeeyey la sameeyey waa sharci, kuwa la joogaana wax wanaagsan bay qabteen iyo waa la kala aragtida wanaagsan karaa, ma aha nidaamku. Waxaan leenahay madaxweyne waa wax madaxweynaha u gooni ah waxa uu samaystay, wax soconayana maaha.
Dastuurka dabcan 2012-kii la ansixiyey ee kumeel gaarka ahaa, in badan siyaasiyiinta waxay kusoo ololeeyaan in ay wax ka bedelayaan haddii la doorto. Dastuur yacni u joogay buuna ahaa in wax laga bedelo. Dowladdu hadday iyadu wax ka bedeshay oo waqtiga dabcan uu kusoo aadiyey baarlamaankii, kooramkii inta aan arkayna dabcan aada uu u fara badnaa, oo sida guddoonka uu sheegay xildhibaano aada u fara badan, maxaa diidaya in dowladdu ay wax ka bedesho?
Horta dhamaystirka dastuurka waa sax. Musharax kasta oo xukunka doonaya wuxuu ku dhawaaqay in dastuurka dhamaystirahay. Dastuurka dhamaystirkiisu wax yar buu qaadan karaa oo daqiiqada wax la qoray oo dugmenti ah oo saacada lagu dhamayn karo waa. Laakiin waxaa ka horreeya waxaa weeye dastuurku wax shakhsi ku dhaqma ma aha ama koox ay isticmaasho maaha dastuurku. Dastuurkan waa dastuur Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkay ka kooban tahay iyo dowladnimadeena la rabo in lagu maamulo. Dadkeena Soomaaliyeed doorashooyin axsaab oo qof iyo cod ah oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed ay codayaan iyo dowlad dalkao dhan ka wada talisahay kuma dhaqmayso. Waan ognahay nidaam federalism ah baynu qaadana. 2012-kii dowladda xilligaa jirtay, madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayay, markii dastuurka ay diyaarinayeen ay ka shaqaynayeen, waxaa lagu saleeyay nidaam federaal baa lagu saleeyay. Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay, isla dastuurkii uu ku dhaqmay nidaamkii federaalka ah, watuu maamul goboleedda cusub uu sameeyey hirgeliyey. Madaxweyne Farmaajo xilka kala wareegay 2017-kii. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale maamuladii xilligaa jiray dowladda federaalka xilligaa Xasan Sheekh sameeyey uu sameeyey ee laabtoonka lagu qaadanayay ee Xamar degnaa ayuu isaguna wuxuu ka dhigay inay maamulo rasmi ay noqdaan oo lugaha ku istaagaan oo ay mataqaanaa maamulo rasmi deegaanadooda ka taliya ay noqdaan. Qaar colaad iyo khilaaf ka dhex jireen isku soo ururiyo, isu keenayo, mideeyo, heshiisiyey. Okay, dowladda markaa xilligaa jirta way isku dayay dastuurka inay dhamaystirto, laakiin qodobo waxaa jirtay aan laga leexan karin oo aan la dhaafi karin, oo ay ka mid tahay in qodobo xasaasiya u baahan siyaasad ahaan laga heshiiyo ay taagnaayeen, suuro geli weydana xilligaa in laga heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabay dhamaystirka dastuurka, isagu hadda dhamaystir ma aadin, wax ka wuxuu aaday dastuur cusub uu samaystay ayuu dhamaystirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee dastuurkii qabyada ahaa ee 2012 la rabay in dhamaystiro ma marin jidkiisi, kaas dastuur cusub uu samaystay. Marka maxaa la rabaa? Waxaa weeye Xasan waxaa laga rabay qodobada siyaasadda u baahan heshiiska inuu wadadeeda saxda ah u qaado. Madaxweynuhu ma qaadine, dadkiiba madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay dadkiiba isku dirtay. Waan ognahay Raas Kambooni way weerar ku qaadeen, Garowe xabad ka rideen, shuruucdii doorashooyinka heshiiska lagu hayo lagu wareejiyey buu meesha ka saaray, guddi doorashooyin isaga u gaar ah buu samaystay, doorasho isaga gooni u ah golo deegaan la yidhahdo uu samaystay oo qalin iyo warqad lagu qoray laleeyahay qoladaas halkaa intaasoo degma sii, gruubkan intaasoo degma sii, codsi. Marka horta dastuurka madaxweynuhu u socdo waxa weeye waa dastuur madaxweynuhu raba inuu keligii ku dhaqmo, mid heshiis lagu yahay maaha. Marka kelmadda ah waan dhamaystiraynaa waxa weeye waa in jidka dhamaystirka la aado oo la maro. Muxuu yahay jidka dhamaystirku? Qodobada siyaasadda u baahan in laga heshiiyo in si dhab dhab ah oo xaqiiq ah in looga heshiiyey ahayd, taasaa mataqaanaa sida sharciga ahayd. Laakiin madaxweynuhu taa ma marine, wax isaga u gooni ah iyo dhar isaga la eg buu tushay, kaasuuna rabaa dadka Soomaaliya inuu dastuur uga dhigto. Midda kale, golaha baarlamaanka labada aqal waa ognahay xukuumadda iyo dowladda ay u afduween, afduub bay ku haystaan. Waad ogtahay xildhibaanadii ugu badnaa baa la ganaaxay inay kala fadhiga galaan iyagoo diidan qaabka wax loo ansixinayo, dood ka qaba. Kulli waxaa la soo saaray saddex jeer baa xildhibaana la ganaaxay, xildhibaanadii ugu tirada badnaa. Waan ognahay xildhibaanada deegaankooda u socday oo la tashi ugu socday ayaa laga celiyay airportka dhowr maalmood intii dastuurka la ansixinaya, afduub ugu jiro, qaar hudheelada lagu weerara. Marka waxaasoo dhan oo dhacaya waxa weeye waxay kutusaysaa waxa weeye waxaa laga shaqeynaya iyo dastuurka la wadaay inaan Soomaaliya heshiis ku hayn, wax saxan aysan ahayn. Marka madaxweynuhu waa nin odaya 70 jir ah, PhD ah, dalka weligii aan ka bixin, laba jeer madaxweyne loo doortay, wax badan og, dalka burburkiisa ogaa, inuu maanta ku indha adeego ama ku indha caddeeyo wax aan waxba ka soconayn. Waxaan u malaynayaa maxay ahayd dadka mucaaradka ugu afka dheeraa dowladdii horena ugu hadalka dheeraana uu ka mid ahaa. Marka wixii shalay madaxweynuhu idaacadaha la taagnaa ama uu ka hadlay ayaa maanta wararkiisi iyo khudbadihiisi loo soo wada qaadanaya before iyo after.
Waayahay.
Marka dastuur heshiis lagu ahayn Ayuu madaxweynuhu ka shaqeeyey dhamaystirkii jidkii loo mari lahaana looma marin, saxna maaha.
Dastuurkan madaxweynuhu wuxuu sheegay in lagu dabaqayo dowladaha soo socda oo dowladdanba uusan qusayn, inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka daba hadlay uu yidhi dastuurkan hadduu dhaqangal yahay, hay-adaha dowladdana waxaa u harsan hal sano. Marka soo ma ahan dabcan inaan raacno dastuurka hadalka madaxweynaha?
Runtii madaxweynaha hadalka uu ka dhawaajiyey dastuurka, horta shirka caleemasaarkii Puntland ka dhacay ee madaxweynaha Puntland lagu caleemasaaray ayuu ka hadlay, isagoo markaa laga aragtid wey mucaaradnimaduna sidan oo kale ay u xoogan tahay. Wuxuu ku qancinayay dadka dastuurkan uu wado inuu dhaxal Soomaaliya uga tagaya yahay, laakiin dowladda ka dambaysa ay ku dhaqmayso. Laakiin waxaa ku caddayn kugu filan habeenkii dhaweyto gudoomiyaha baarlamaanka u hadlay, wuxuu caddeeyey dastuurka inay hadda ku dhaqmayaan, hal sanana ay muddadooda xilka hayntu hay ka dhiman tahay. Habeenkii dhaweyto uu ansixinaya madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa lagu dhaqangalaya, waana xataa lagu shaqaynaya. Xitaa waxaa kaaga sii daran waxaa weeye gudoomiyaha baarlamaanka waa misyahan jabay, wuxuu yidhi cidda dastuur ka soo horjeeda waa dambiile qaran baan oo qabsanana, waxaan kaga wadan tagayna. Waxay ku tusaysaa waxaa weeye inta loo socday waxay ahayd muddo kororsigaas baa loo mataqaanaa carcararaya, loo baxbaxsanaya.
Muddo kororsiga baarlamaanka u ansixiyey.
Waa u ansixiyeen, laakiin waxa yaalla Laakiin waxay dadkii Soomaaliyeed xildhibaanadii matalayay waa kala qaybsameen.
oo dadka Soomaalida oo dhan matalaya.
150 iyo dhowr xildhibaan ayaa ka maqnaa kala fadhiga baarlamaanka. Waxay ku tusaysaa waxa weye dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya heshiiska ku ahaa in ay ku kala maqan yihiin waxaan ay dowladdu ay dhaadhoobaysa, wax sharciyana maahay mogta. Marka wax la ansixinayo kooramkaa lagu ansixiya. Markaan kula yahay afduub baa golay lagu haysta, waxaa weeye hadda jeer marka dal la canqilaabayo oo military la wareegayo, meelaha ay target gareeyaan waa madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga, warfaafinta qabsadaan, waana meelaha ay dowladnimadu ka shaqeyso. Golihii baarlamaanka waxaa laga afduubtay guddoonkii. Haddii laba qof fadhido waa ansax, waxaa la odhanaya intaasoo boqol oo qof aa fadhiday, warbaahinta intaasa loo sheegay, ila guddoonkii baa afduub loo haysta, labada dhinac, labadii guddoonba, shir guddoon. Marka guddoonka wuxuu ansixiyeen wax sifo sharciga ku salaysnayd maahay. Midda kale waxaa weeye madaxweynihii in before iyo after laga hayaa nasiib darro ah oo ceeb ah. Shalay isagoo le dastuurka anuu ku dhaqmi maaye, dowladda dambaa ku dhaqmaysa, maantana uu leeyahay waa dhaqangal, haddaa lagu dhaqmaya. Macnaha waxay kutusaysaa waxa weye waxaa loo socdaay inay muddo kororsi tahay. Marka waxaa weeye dastuurkaasina wuxuu ku jabay kooramka lagu ansixiyeyna kooram loo dhan yahayna ma ahayn, sifadii sharciga waddadii loo marayna waddo saxa ah ma ahayn. Dadkii Soomaaliyeed oo kala maqan wax kala taban ogna madaxweynayaashii dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland muddo dhowr iyo toban 20 beri ku dhaweybay waxay dhex joogeen xayndaabka Xalane, iyagoo u jooga waxa weeye war doorashooyin baanu soo qabanay, saddexda maamul goboleeda dhimana doorashaha loo diro, madaxweynuhu waxaan aad wadana aan ka heshiin, oo madaxweynuhu dhagaha furaysanay, oo mar walba madaxweynuhu gidaar qabsanay, gidaarku qabsadana loo fujinayay oo loogu tegay, oo heer xitaa markii dambe uu yidhahdo fiilada la igu yimaado oo dagaal ku gala, loogu tegay fiiladii. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya waxaa weeye in wax Soomaaliya heshiis ku tahay, qanaacad ku tahay in laga shaqeeyo. Labada maamul goboleedna beriga mucaaradka waa labadii maamul goboleed marna Kismaayo tegayay, marna uu Garowe tegayay, oo dowladdii hore uu kasoo dhagax tuurayay. Iyagii baa maanta waxay leeyihin war madaxweyne waxaa ku socotay caqli maaha, caqliga kusoo laaba madaxweyne. Marka waxay kutusaa waxa weeye madaxweynuhu inuu iyo tiimka la jooga inay qartajeex marayaan. Midda kale, dastuur la isku laaluushay oo corruption lagu ansixiyey oo xildhibaanadii lagu laaluushay oo diyaarado markay dastuurkii ansixiyeen qaarna diyaarado lagu guray, cumre la geeyey, ra'iisul wasaarihii la yiri isii raaco cumre aada, oo la yidhahdo cumre dhan oo dee cibaadada Ilahay lagu isku laaluusho, oo mataqaanaa qaarkoodna xilo loo wada magacaabo xubno ay wateen, waxaasi dastuur noqon maayo, dastuur saxana maaha. Marka waxaan leenahay waxaa weeye caqligu madaxweynaha iyo tiimka la jooga caqligu ha usoo laabto. Dastuur Soomaaliya heshiis ku tahayna waxaan ku gaari karnaa waxay tahay inuu caqliguna idiin soo laabto, jidka saxdana la isku yimaado. Mandatekii dowladda madaxweyneedkeeduna waa dhammaad. Wax allaale waxa ay sameeyeen Abril 14 bay kaga eg tahay labada aqal madaxweyneedkoodii. Marka in aan maanta loo diyaarsanayn, madaxweynaha erey wuxuu odhan jiray ahayd maruu Garowe ka hadlayey shir Heritage ka dhacay, wuxuu yidhi 8 February baad maamalanaya waxa dhici doona anagu ma naqan. Madaxweyne maanta annagaa kule 15 May iyo 14 April waxa dhici doona annana ma naqan. Iyo meelaad dalka weydiin aragnay dastuuraad samaysatay iyo sanadaad ku darsatay, laakiin wax dhici doona anagu garan mayno. Waxaan leenahay madaxweyne caqligaa kuu soo laabay.
Maxaa dhacay haddii baarlamaankiiba ay muddaxileedka 5 ka dhigeen sano oo madaxweynihii uusan shaqo ku lahayn?
Runtii Runtii de horta
Maxay tahay waxaan aada la ordaysaanoo waa dhacayaan iyo waa samaynaynaa iyo aada ku haysaan?
Horta runtii waxa dhacaya waxaa weeye waa wax la yaqaan waay, waa jid hore loo soo wada maray oo la arkay. Waxaan heshiis lagu ahayn ma soconayso. Madaxweynuhuna shalay isagaa ka qaylinayay oo dee khudbadihiisa waa duuban. Isagoo xitaa reerihiisa family ahaan, beel ahaan u abaabulaya oo leh mataqaanaa dowladnimada aan badbaadino, sidan aan yeelo, intani ka baxday, intani ka dustay.
Ninkii ugu horreysay ciidamada abaabulo oo dowladdii hore ka soo horjeesta oo mataqaanaa jabhado inuu hogaamiyo madaxweyne soo noqday go'aansaday waa la ogaa. Waxaas dhan wuxuu ka cabanaya waxaa weeye war hana lala tashto, wax la saxay buu u dagaalamayay, waana la aqbalayo, taladiina dhulkaa loo dhigay, waana la saxay, doorashaana la qabtay loo dhan yahay. Madaxweyne xilligaa joogana wax walba jiray, markaa wuu ka tanaasulay, doorashaa dhacday, doorashadii mar labaad madaxweyne ku noqday. Marka madaxweyne Xasan dadka wuxuu ka dhaclinaya hadda waxaa weeye dhan anigu aan tashay baan rabaa inaan doorasho ku qabsado. Waxaa leeyahay madaxweyne cid kaa yeeli mayso. Waxa dhacayana hadda kuusii sheegay, waxa dhacaya waxa weeye dhammaan horta baarlamaankii aqal labada aqal 329 xildhibaan wey, ku dhowaad 160 xildhibaan gacanta dowladda kuma jiraan, deegaanadoodii bayna ku laabteen. Kuwa hadda joogaana deegaankoodii bay kusii laaban doonaan. Ciidamada dowladda ee maanta dowladdu haysato waa qaybsami doonaan, maxaa yeelay waxaa ciidanka iyo dowladnimada lagu xukumaa waa sharci iyo mandate wey, iyaguna waa kala qaybsamayaan. Dadka Soomaaliyeedna way kala qaybsamayaan oo hadda lasii kala qaybsanya waa lasii kala qaybsanaanaya. Kaaga sii darane beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ay la macaamishana muddaxileed mandate oo sharciga 2022-kii 15 May la doortay Xasan Sheekh bay kula shaqeeyaan, iyana la shaqeyn maayaan doorasho dowlad mandatekeedii dhamaaday sharci ay kula shaqeeyaan ma jirayso. Oo dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsan yihiin, iyana banaankaasi ka istaagayaan. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa Villa Soomaaliya iyo airportka Aadan Cadde iyo dekedda dadkii Soomaaliyeed oo dhan inuu aamino in inta ka maamulanayo. Waxaan laakiin madaxweynaha xasuusinaya intaasaabaa la isku qabsanaya. Hadda jeer madaxweynuhu wuxuu beerjilaac ka raadiyay dadka caasimadda Muqdisho ku degan, oo hadda jeer wuxuu lahaa magaalada caasimaddan amni ka dhig. Waxay amni ku tahay caasimaddii Soomaaliyeed wey, amnigeeda iyo quruxdeeda waa wax annaga o dhan na soo wada jiidaya, noola anfacay. Laakiin dadka Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho maaha. Soomaaliya waan ognahay jamhuuriyadda inta gobol ay ka kooban tahay, waa dhul ballaaran. Dowladda federaalkuna dowlado goboleed, dowlad goboleedyo xubno ka ah oo midoobay ayaa dowladda federaalku ay hoggaanka u haysaa. Tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaadayo way sife is ogol ah oo sharci ah loo maraa. Laakiin madaxweynuhu maalinta 15 May ay ka dhammaato baa horta sharciyadiisa u dambaysa, waxaa la odhanayaa waa madaxweynihii hore. Midda kale, waxa dhacaya horta waxa laisla yaqaan weeye, qodobadan kuusoo taxay dhammaa dhacaya. Okay, madaxweynuhu muxuu dabacsan yahay marka? Khataraha uu dabacsan yahay ma leeyahay madaxweynuhu waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu yidhi loo joojin maayo, dastuurku buu samaystay, guddi doorashuu samaystay, wax walba cid aan tale ka weydiinaya ma jirto. Waxaa kasii halis badan oo markaa runtii welwelkaana nagu saaya waxaa ka mid ah waxaa weeye hay'adihii amniga. Hay'adihii amniga waxaa loo dhiibay oo madaxweynuhu u dhiibay saraakiil beeshiisa kasoo jeeda. Waa hay'adihii xasaasiga haysa sensitive-ka, hadday nabad sugidda noqoto, haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya
Nabad sugidda awalba waa jooga.
Had iyo jeer madaxweynihii hadda madaxweynaha ka horreeyey cid la family ama la beel ah hay'adaha amniga ma joogin. Si saxa oo Soomaaliyeed baa amnigu hay'adihiisu u dhisnaayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digreetada ugu dambeysay oo hadda uu ku magacaabay taliyaha ciidanka gaarka baa waxay ku tusaysaa madaxweynuhu halkuu u socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii hay'adihi amniga uu beeshiisa u wada magacaabay, madaxweynihiina uu dalkii rabo inuu u jiheeyo dastuur isagu qortay iyo doorasho isagu rabo inuu isku shubto, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxaa weeye wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu hay'adihii amniga siyaasad geliyo, siyaasad u isticmaalo. Maxkamad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dowladda qabata oo madaxda qabata oo la xisaabtantana ma jirto, mana dhisna. Waxaa dhisan waa hay'ado garsoor oo madaxweynuhu digreeto ku magacaabay baa shaqaynaya. Marka waa khataraha riskiga ku ga'daaman halka dalku uu socdo iyo meesha madaxweynuhu u wada wey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waddada aad socotid, aad ku socotid, wadda runtii Soomaaliya meel wacan u wadda ma aha, waa waddo dalka u wadda waxaa weeye khatar iyo burbur. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto burbur way arkeen, dowlad la'aan way arkeen, dhibaato iyo rafaad way soo arkeen. Dadka Soomaaliya maanta waxay u dhexga nugul yihiin oo rabaan waxaa weeye inay dowladnimo Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan inay helaan. Soo fasir waad ka war haysaa, waad og tahay habeen habeenada ka mid ah waraysi aan xaalad dalka uga hadlay ayaa ciidamo amni ah intay qabteen oo hoygaan degnaa hortiisa isbaara ay dhigteen, ay xidheen muddo 8 beri aanu xidhnaa, ilaa maxkamad la imariyey, ilaa mataqaana wax kasta dambiya laygu waayey, sifa sharci darana muddo maalmo aan ku xidhna anoo guddoomiye xisbi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socday waxaa weeye sidii shalay laamigan siyaasi looga afduubtay inuu tallaabo hadda rabo dad siyaasiyiina u weeraro, dadka u caburiyo, u afduubo, wuxuu rabo u sameeyo si uu meesha usii joogo.
Ma xog ahaysid baa jirta?
Haa, waxaa ku tusaale ah habka ciidamada amniga loo kala bedelayo, loo magacaabayo.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne reereed maa, waa madaxweynihii dalka. In sarkaal gobol Soomaaliyeed kasoo jeeday xilka laga qaado, la magacaabo sarkaal madaxweynaha la hayb ah, hay'adihii amniga, hadday qeybaha booliiska ugu muhiimsanaa operation-ada ay noqdaan, haddii militariga ay noqdaan, haddii nabad sugidda ay noqdaan, kulli ay madaxweynaha la qayb la hayb yihiin.
Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu weeraro siyaasiyiin waaweyn. Waa dabcan eedeyn iyo dembi aada u culus oo waxa ka dhalan kara ay tahay ilaa heer maxkamadeed. Caddayn ma u haysa haddii lagu yirahdo? Ma keeni kartaa?
Anigu siyaasiga sidiisuba qiimeyn iyo qeex u sameeya, wuxuu tilmaamaa waa inaan waxa soo socdaay, waa inaad ifafaalo ka bixin kartaa. Marka aniga shalay layla baxayay ee la weerarayay, anoo guddoomiye xisbi ah, sharciyadda laygu weeraray iyo waxa laygu weeraray iyadoo sharciyad waana loo haysan, ma cidda wax iska weydiisay oo maxkamad loo horgoy dembi laygu waayo? Waa maya. Madaxweynuhu shakiga iyo walwalkaan qabna aanu muujinayna waxay tahay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan u sheegana, cid walba aan u iftiimina waxay tahay, madaxweynuhu hay'adihii amniga cid gaar u magacaabay, u dhiibay, wuxuuna aan tuunsanahay inuu u socdo waxaa weeye siduu dastuurka uu samaysta u dhaqan gasho. Waad maqlaysa guddoomiyaha baarlamaanka hanjabay, ciddii dastuurka horjeesa kasoo horjeesatay tallaabaan ka qaadanaabi, waa hanjabayay. Marka meesha loo socdo waxa weeye waddada ay ku dhammaanaysa waxa weeye waa inay duulaan qaadaan wey. Taana waan uga degaynaa dowladda, dadka Soomaaliyeedna waan xasuusinayna, waana u sheegayna. Soomaaliyana inay maanta aan isku kabkabno ba anagu dowladnimadeena doonayno. Waxyaabaha cajiibka ah aan rabaa inaan sii tixraayo waxaa ka mid ah 2022-kii 15 May, madaxweynihii xilligaa joogay, Madaxweyne Farmaajo, markii xilku ka dhamaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, xilka ku wareejinayay, iyo 2017-kii markii lagu wareejinayay, waa ognahay meesha dowladnimada ay taagnayd. 2022-kii waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha, 2016-kii wuxuu Madaxweyne Farmaajo 2017-kii lagu wareejiyey guddi doorashooyin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay, xeerkii xisaabtoodii sharciyeysan ayaa dowladda xilliga Madaxweyne Farmaajo la doortay lagu wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo markii xilkii 2022 uu ka tegey, sidaas sileeg wuxuu ku wareejiyey xeerkii xisaabta guddiga doorashooyinka xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay, oo baarlamaanka xilligaa sagaalaad ay jireen, baarlamaanka 10aad xilligaa jiray ay madaxweyneedkii ay u kordhiyaan, xeerarkii doorashooyinka oo dhammaystiran baa lagu wada wareejiyey. Madaxweyne Xasan maanta muxuu wareejinayaa? Dastuur gaar uu qortay, guddi doorasho uu gaar u samaystay, wax kasta oo nidaama u bedelay, maamulada isteedyada ahaa ee dowladdii ka horreysay ay dhistay ee waqtiga ay gelisay ee nidaamkii shuruucdii iyo systemka u samaysay doorashada, oo maanta bilaa mandate ah, oo sanado bilaa mandate ah oo sharci darraa ay fadhiyaan xukunka, ayaa maanta lagu wareejiyey. Maanta mandate ma haystaan. Marka waxa weeye waa wadan nidaamkiisii hubanti la'aan ku jiro. Marka waxaan uga baxay waxay tahay waxaan uga baxay waxay tahay, madaxweyne, jid waxaad u socotaa dalkan u horseedaya mataqaanaa khatar iyo runtii maaragtay burbur.
Ugu dambeyntii. Ugu dambeyntii maxaad
Waxaan leenahay madaxweyne ka soo laabo dastuurkan aad samaysatayna, mid soconaya oo shaqaynaya oo dad Soomaaliyeed ka hirgelaya ama dalka ka hirgelaya ma aha. Waxaan ku leenahay madaxweyne, jidka saxda dowladnimada kusoo laabo, Soomaali u tanaasul. Sidii madaxweynihii kaa horreeyey waa kula hadlay habeen dhaweeto uu ummadda Soomaaliyeed ugu tanaasulay, maanta u tanaasul. Maanta adaa siyaasiyiin weeraray oo annaga xabsiyana dhigay oo diyaaradihii isbaaraha wada dhigtay oo mataqaanaa dastuur gaara samaystay oo doorasho aan weligeed ummadda Soomaaliya dimuqraadiyad bay maqli jireen iyo qof iyo cod. Waa yaaban yihiin dadku dimuqraadiyad Madaxweyne Xasan Maxamed isagu jeebkiisa ka bixinay, miisaaniyadda ku jiran qabsaday, oo wax walba waxa weeye loo joojin maayo, oo mataqaanaa si isaga ula quman iyo tiimka mataqaana la groupka ah ku socda. Madaxweyne, dowladnimada Soomaaliya sidaa ma aha. Oday baa tahay dalkan usoo shaqeeyay, jidka saxda dowladnimada kusoo laabo, ummadda Soomaaliyeed u tanaasul. Mandate-kaagu waa gabagabo, madaxweyneedkaagu waa sii dhammaanaya, madaxweynaha xilka sii dhammaanaya tahay oo hadda lagugu yeedhaya. Mar dhowna waxaad noqon doontaa waxa weye madaxweynihii madaxweyneedkiisu dhammaaday, madaxweyne horaa lagu odhanaya. Marka waxaan kaa codsanaya xitaa madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed u tanaasul, jidka toos saxdaa kusoo laabo, dalkana bohol iyo haadaan ha ka ridin, ummadda Soomaaliyeedna isla doon, oday Soomaaliyeed noqo. Bishii Ramadaan 10-kii dambaa lagu jira, dalkan ha u horseedin inaad taariikh baalmadow aad ka gashay. Adaa waan ognahay argagixisadii fashilkeedii baa ku sugaya, dadkii aad shacabkii masaakiinta aad dhulkooda ka barakacisay baa ku sugaya, dadka masaakiinta abaaraha la daala dhacaya baa ku sugaya, dadka Soomaaliyeed waa ku wada fiirsanayaan dhaqaale xumada mataqaana ay dhibkaa jiraay ay hareereysay baa ku sugaya. Madaxweyne, wadanka marxalad xasaasi maray, afarta qofka kula fadhida ee kuu qoslaysa, shacabka kuu tubaysa, ee danaha shakhsiga kaaga bedelanaya, dowladnimo laguma hogaamin kara. Dowladnimada kusoo laabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.